Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Macalinka TV-ga. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaan jeclay inaad wax badan ka dhaxli doontaan culunta kala duwan ee la xidhiidha dhinaca horumarinta. Waxaan jeclay inaad ka faa'iideysan doontaan culum fara badan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan jeclay inaan soo gudbino haddaba barnaamijka Macalinka TV-ga ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Kusoo dhawaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo guda jirnaa casharadii Macalinka TV-ga. Casharadeenii ugu dambeeyey waxay ku saabsanayeen waxbarashada. Waxaanu ka hadlaynay sida siyaabaha loo tayeeyo waxbarashada. Waxaanu kasoo hadalnay qodobka koowaad ku sheegnay ee ugu horeeya marka waxbarashada la tayeynayo waa in qorshe la dejiyaa, qorshe dheer waa la dejiyaa. Qodobka labaad waxaynu kusoo sheegnay waa in nidaam saxa oo shuruucdii iyo kala dambeyntii lana waa la dejiyaa. Qodobka saddexaad waxaanu kusoo sheegnay manhaj dhammaystiran oo soo saaro qofkii loo baahnaa isna waa in la dejiyaa. Maanta waxaanu gelaynaa macalinka ayaanu gelaynaa. Casharkan waa casharkii 56aad weeyaan. Dawada macalinku waa lafdhabar, bale waxbarashada marka laga hadlaayo shaksiga ugu muhiimsan waa macalinka weeyaan. Manhajka iyo ardayga iyo goobta waxbarasho wuxuu dhan marka laisu geeyo, haddaanay macalin wanaagsan aana helin, meel ma gaadhayaan. Haddii manhajku aada u fiican yahay oo aada u qurux badan yahay, laakiinse macalinku uu tacbaan yahay, waxba kama soo baxayaan. Haddii facilities aada u qurux badan, dhisme aada u qurux badan goobtaada waxbarasho ay leedahay, laakiinse macalinku uu tacbaan yahay, meel ma gaadhisid. Haddii arday maskax badan uu ku jiro galaaska oo aada u maskax badan, laakiinse macalinkii tayada lahaa aanu helin, meel ma gaadhayo. Haddii macalin saaqida uu galaaska ku jiro, laakiinse macalin aada u wanaagsan uu galaaska u dhigayo, meel buu gaadhsiin karaa. Dowladaha caalamka ugu horeeya waxbarashadu waxay awoodda saaraan macalinka ayay saaraan. Finland, Belgium, Singapore, isu wadagee Switzerland, dhammaan markaa researchadooda iyo waxbarashada qaabkay u nidaamin markaad eegto, focusku wuxuu yahay awoodda wax la saaray macalinka iyo tayeyntiisa. Haddaba daawada, waxaan maanta ka sheekeynaynaa waa macalinka iyo sidee loo tayeyn karaa. Sifaadku macalinka wanaagsan leeyahay wax badan baynu kasoo sheekeynay. Waxaanu kasoo sheekeynay 30 sifo oo looga baahan yahay macalinka wanaagsan. Laakiinse maanta waxaanu ka hadlaynaa sideebaa loo tayeyn karaa macalinka loo tayeyn karaa. Dawa, qodobka koowaad waxa weeyaan, haddii aynu rabno inaan tayano macalinkeena, macalinka jaamacad wax ka dhigaya, macalinka dugsiyada waxbarashada ka dhigaya, haddii aynu rabno inaan tayeyno, qodobka koowaad wuxuu noqonayaa waa inaynu haysanaa macalimiintii qualified ka ahaa, macalimiintii lahaa qualificationka loo baahan yahay, shahaadooyinka loo baahan yahay iyo khibradda loo baahan yahay iyo dhaqanka loo baahan yahay. Macalimiintii lahaa waa inuu institutionkaagu ama goobtaada waxbarasho waa inay haysataa. Haddii aanad haysan macalimiin kugu filan oo runtii muxuu ahay qualificationskii goobtaada waxbarasho ay u baahan tahay lahaa, haddii aanad haysan, meel ma gaadhisid. Su-aashu haddaba waxay tahay waa maxay? Sideebaa qualificationka ugu fiican iyo khibradda ugu fiican aan ku heli karaa? Macalimiinta runtii qualificationka, shahaadooyinka fiican haysta iyo macalimiinta khibradda fiican haysta, sidee bay tahay inaan u qaato ama sidee baan ku heli karaa? Qodobka koowaad waxa weeyaan, marka aad rabto macalin wanaagsan inaad qaadato oo khibrad leh oo shahaadooyinkii loo baahnaa leh, qodobka koowaad waxa weeyaan waa inaad dejisaa shuruudaha aada macalinka ku qaadanayso, criteria-da aada macalinka ku qaadanayso goobtaada waxbarasho waa inaad dejisaa, waa inuu cadyahay. Waa inaad caddaysaa macalin noociyaad qaadanaysaa. Haddii aad goob waxbarasho tahay oo heer jaamacadeeda, waa inaad xadidaa macalimiintaad qaadanayso, criteria-da aad ku qaadanayso, ood sheegtaa waa maxay shahaadooyinka iyo experience-ka iyo khibradaha aad ka rabtaa waa maxay, waa inay cadyihiin. Haddaad dugsi waxbarasho aad tahay, iskuul haddii aad tahay, iyadana waa inaad caddaysaa macalinkaad qaadanayso waa macalin nooceeya, criteria nooceeyaad ku qaadanaysaa, shuruudo nooceeyaad ku qaadanaysaa. Daawada, standardka la tilmaamaa waxa uu yahay goobtaada waxbarasho macalinka u dhigaya.
Waa inuu haysto shahaado ka sarreysa ardayda u dhigayo, ugu yaraan hal level waa inuu ka sarreeya. Hadduu primary education, primary school hadduu u dhigayo, macalinka primaryga u dhigaya ugu yaraan waa inuu haystaa secondary school shahaado ah. Macalinka secondary school wax u dhigayaana ugu yaraan waa inuu haystaa bachelor, waa inuu haystaa. Macalinka bachelorta degreega wax u dhigayaana ugu yaraan master waa inuu haystaa. Macalinka masters wax u dhigayaana ugu yaraan PhD waa inuu haystaa. Marka standardku waxa weeyaan macalinku classku dhigayo, classka ugu yaraan shahaadada uu haystaa waa inay hal level ka sarayso. Qodobkaasi daawad wuxuu tilmaamayaa marka ugu horeysa eed macalinka qaadanayso waa inay kuu cadday criteria rabtaa waa maxay. Waa inaad tidhaahdaa aniga jaamacaddayda digriga macalimiinta u dhigaya shuruudahan ka rabaa. Kow, waxaa ugu horreeya macalinku masters waa inuu haystaa. Number two, macalinku waa inuu haystaa khibrad 2 sano ah ugu yaraan waa inuu haystaa. Number three, macalinka dhaqankiisu akhlaaqdiisu waa inay sidaata oo sidaa u wanaagsanta. Waa inaad saa shuruuda u caddaata. Kadib markaasa waxaa imanaya qaabkaad u qaadan lahayd. Laakiinse shuruudda macalinkaad ku qaadanaysa haddii aanay caddayn, haddii standardba aanad lahayn, maxaa imanaya? Inaad iska qaadato macallin kastoo ku imaada. Taasna maxay keensataa? Quality waxbarashada inuu hoos u dhacdo. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa daawada dugsigaaga waxbarasho waa inaad xadidaa shuruudaha aad macalinka ku qaadanayso, standardka aad macalinka ku qaadanayso. Shuruudahaasi waa ina cad yahay oo qof kastoo ku imaado macalinimo ka raba waa inuu arkaya shuruudaadu nooca ay tahay. Waa inaad xadidaa shahaadooyinka aad ka rabto, qualificationska aad ka rabto iyo heerka yihiin waa inaad xadidaa. Waa inaad khibradda aad ka rabto waa inaad xadidaa. Dhaqanka aad rabto macalinkaas inuu sito waa inaad xadidaa oo tiraa dhaqanka waa inuu yeeshaa. Qodobkaasi waa kii koowaad. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa intaa marka aad samayso waa inaad iyadana dejisaa ood runtii xadidaa selection process, qaabkeebaad macalinka u qaadanaysa. Macalinka tayada leh markaad qaadanayso waa inuu jiro process la marayo oo cad oo qof kastoo macalino dugsigaaga imaada, jaamacadaada imaada oo maraya wayna jirtaa. Processkaasoo tilmaamaya macalinku markuu ku imaado halkeebuu CV-giisa u qadimaya, u geynaya, CV-giisa cidda screen garaynaysa iyo qaabka loo selectionka loo samaynayo iyo qaabka macalinka loo qaadanaya waa inay cadda. Dawada qodobka waa muhiim. Sababtu waxay tahay wuxuu meesha ka saaraya discrimination, ummadda in la kala saarsaaro ayuu qodobka meesha ka saaraya. Wuxuu meesha ka saarayaa qof aad adigu jeceshahay oo keliya meesha inaad keensato. Wuxuu meesha ka saarayaa macalinka qualifiedka ah ee xaqa u leh inuu dugsigaaga wax ka dhigo ama jaamacadada wax ka dhigo inuu ku imaado ayuu processkan keensanaya. Macalinka tacbaanka ee waxba aan kuu qabanayna inuu kaa tago keensanaya. Systemkan processkaaga haddii aad saxdo, qaabkaad macalinka u qaadanayso hadday qaab saxa noqoto, waxay keensanaysaa cadaalad bay keensanaysaa, waxay keensanaysaa hufnaan bay keensanaysaa, waxay keensanaysaa meeshaadu inay hesho oo keliya dadka ku habboon ee wax ka dhigi kara. Bale waxay keensanaysaa ummadda inaad u sinaato oo qabiilada aad ka fogaato. Sidaa daraaddeed inaad yeelato runtii system ay ku cad yihiin processka loo qaadanaya macalimiintu waa qodob daruuri ah institution kastoo waxbarasho looga baahan yahay. Qodobka marka aad samayso ayaa isla qodob saddexaad baa ku raacaya. Oo qodobka saddexaad muxuu yahay? Waa inaad iyada laftigeeda dejiso qaabkeebaad u ogaanaysaa macalinkan aqoontiinuu leeyahay. Macalinku wuxuu kuula iman karaa shahaadooyin aada u sarsareeya. Processka marka aad mariso maxaa loo baahan yahay? Waa inaad ogaataa macalinkan maadada ma dhigi karaa. Haddii aad tiran macalinka waxaan ku qaadanayaa shahaadooyinkiisa oo keliya, waxaa imanaya macalin shahaado fiican haysta, laakiinse markuu galaaska u galo waxba aan dhigi karayn. Waxaa ku imanaya macalin shahaadooyin haysta oo markuu galaaska u galo aan maadadii garanayn. Marka maxaa laga rabaa? Inta aanad galaaska macalinka ku sii daynin waa inaad soo xaqiijisaa aqoontii inuu leeyahay. Oo taas sida ku iman kartaa? Waxay ku iman kartaa processkaad marinayso waa inay qayb ka tahay qayb lagu ogaanayo macalinku aqoontii inuu yaqaano, oo macalinka interview laga qaadayo, oo runtii uu soo istaagayo, oo uu wax sharxayo, oo maadadu dhigi lahaa wax laga sii weydiinayo, oo runtii qaab yaroo muxuu ahaye cilmiyeysan macalinkii loo ogaanayo aqoontii waxan inuu leeyahay. Dadka weydiinayana ay noqdaan dad iyaguna la fahmaya maadada macalinka raba in wax laga weydiiyo. Qodobkaa daawada marka aad samayso, waxaa jira qodob afaraad oo aada u muhiim ah.
Oo qodobkan muxuu yahay? Qodobkan wuxuu tilmaamayaa marka ugu horeysaba waa inay kuu cad tahay macalinka maxaad ka rabtaa, macalinkan waajibaadka aada saaraysaa eed ka rabtaa waa maxay. Teaching standards waanaad leedahay, yacni macalinkan waxa aad ka rabto maxay tahay, waajibaadkiisu muxuu yahay, muxuu dhigayaa, sideebuu u dhigayaa, sideebuu usoo xaadiraya iskuulka, dugsiga ama jaamacadda, sideebuu imanaya, imse jeer buu imanaya, waa maxay waajibaadka la saaran, waa maxay attendancega shuruudaha ku xidhan, waa maxay qaabku koorsada u dhiganaya, waa qaab nooceeya, qaabku ardayga u qiiminaya waa qaab nooceeya. Dhammaan wax allo waxaad macalinka ka rabto waa inay kuu caddahay. Oo macalinka marka hore ku soo dalbadaba ee uu ku imaadaba waa inaad u sheegtaa waxaad ka rabtaa waxa inay tahay, si ay kugu caddaato macalinkan miyuu buuxinayaa waxaad ka rabtay mise ma buuxinayo. Intaa maxaa kuusii raacaya? Macalinka waa u sii diyaarisaa heshiis contract, waanaad u diyaarisaa oo kugula heshiiyo markaad go-aanka qaadatay isaga aad qaadatay. Mashaakilka ugu badanaa dhaca maanta waxaa ka mid ah waxbarashadeena macalimiinta in badan oo ka mid ah inaanay leyn heshiis, inaanay la lahayn meesha ay wax ka dhigayaan, taasina ay keensanayso any time macalinka laga maarmo. Markaasi macalinka xaqiisii loo ilaaliyo, isla mar ahaantan xaqii ardayda loo ilaaliyo, xaqii institutionkan uu wax ka dhigayo loo ilaaliyo, heshiiskaasi waanu jiraa. Daawali waxaanu ku guda jirnaa waa qodobkii koowaad. Oo qodobka koowaad muxuu ahaa? Qodobka koowaad wuxuu ahaa haddii aad rabto macalinka inaad tayayso, koow waa inaad haysataa ood raadsataa macalimiin qualified ah oo haysta shahaadooyinkii loo baahnaa, khibraddii loo baahnaana haysta. Oo taa sidaan ku helayaa? Kow waxaad ku helaysaa inaad marka ugu horeyso shuruudaha aad dejiso macalinka aad uga baahan tahay, criteria aad macalinka ku qaadanayso waa inaad dejisaa. Number two, process saxana waa inaad dejisaa oo macalinka aad marinayso. Number three, maxaa shardiya? Macalinka qaabkaad ku ogaanayso aqoontiisa aad ku tijaabinayso eed ku ogaanaysana waa inaad dejisaa. Number four, waa inaad diyaarisaa macalinka waajibaadka saaran eed uga baahanta inuu kuu fuliyaa waa maxay. Qodobka koowaad daawada marka aad buuxiso ayaad qodobka labaad usoo gudbaysaa. Qodobka labaad muxuu yahay? Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay waa inaad macalinka dhistaa, aqoontiisa aada dhistaa, xirfadiisa iyo skillskiisana aada dhistaa. Waa inaad si joogta u kobcisaa macalinka aqoontiisa iyo xirfadihiisa. Daawada, qodobka waa lafdhabar, bale waa qodobada maanta criticalka ah markaynu waxbarashada dalkeena aan ka hadlayno. Macalinku maaha oo keliya ninka PhD da haysta ama masterska haysta ee dugsiga ku imanaya, macalinka kaas oo keliya looma baahna. Waxaa loo baahanya macalinka ku imanaya shahaadada isagoo haystaa waa inuu haystaa xirfado caddaynaya, tababaro waa inuu haystaa caddaynaya inuu wax dhigi karo. Daawada, adigoo shahaadada ugu qiimaha badan la haystaa ayaa haddana suurtagal waxaa noqonaya inaanad waxba dhigi kareen. Qaabka ardayga macluumaadka loogu gudbiyo, qaabka ardayga wax loogu sharxo, qaabka darsiga loo soo diyaariyo, qaabka imtixaanaadka loo qaado, qaabka ardayda loo kala ogaado garaadkooda iyo mid kasta siduu wax u fahmayo, qaabka ardayda laisugu xidho, qaabka galaaska loo maamulo, qaabka ardayda wax loo gaarsiiyo, intuba waa aqoon gaara oo la barto weeyaan. Maha keliya shahaadaan haystaa macallin baan noqonaya, ma soconayso. Haddii la rabo macalinka in la tayeeyo, macalinka waa in tababaro la siiyaa. Kow, maxaa macalinka lagu tababaraya? Macalinka waxaa lagu tababarayaa xirfadaha teachingka la yidhahdo, teaching methodska waxa la yidhahdo, qaabku galaaska u gudbinayo casharadiisa, qaabku darsiga u dhigayo waa in lagu tababara, qaabku galaaska u maamulayo, qaabka usluubka ardayda ula hadlayo. Usluubka ardaydu way kala duwan yihiin. Arday xariifaa jira, mid dhexdhexaadaa jira, mid saaqidaa jira. Sideebuu iskugu haynaya? Sideebuu su-aalaha u weydiinaya? Sideebuu maskaxdooda u shiilaya oo aqoonta uga soo dhex saaraya? Sideebuu garaadkooda u kobcinaya? Sideebuu dhaqan wanaagsan ugu abuuraya? Intuba waa xirfado la barto weeyaan. Marka macalinka maxaa laga rabaa? Xirfado waa inaad bartaa. Taa waxaa ku raacaya waa qodob muhiima ah: macalinku waa inuu aqoontiisa kobciyaa. Maadada uu dhigayo macalinku waa inuu baadhaa, research waa inuu sameeyaa, waa inuu kobciyaa aqoontiisa maadada, oo aanu odhan maadadan intaasoo jeer baan dhigay kadib igama baahna diyaarin. Waxaa intaa ku raacaya waa in macalinkii kor loo qaado qualificationskiisi. Hadduu degree haystay waa in loo raadiyaa masters inuu qaato. Hadduu masters haystay waa in loo raadiyaa PhD inuu qaato. Waa in si istaba jooga loo kobciya macalinka aqoontiisa. Haddaba su-aashu waxay tahay, oo sidee baan u kobcin karnaa? Sidee baan runtii aqoonta macalinka iyo runtii xirfadiisa kor ugu qaadi karnaa?
Kow, waxaa kor loogu qaadayaa waa in qorshe la dejiyaa. Qorshe cad waa in la dejiyaa oo runtii sanadla ah oo goobta waxbarasho ay dejisaa, ay ugu talagashay inay kor ugu qaado aqoonta iyo xirfadaha macalimiinta. Taa waxaa ku raacaya miisaaniyaddii ay hawsha ku qaban lahaydna waa inay raacaysaa. Intaa marka ay dejiso, qodobka labaad ee raacaya waa maxay? Waa inay eegtaa macalimiintu siday waqtiga ugu helayaan arrintan. Waqtiyada ay firaaqada leeyihiin ay runtii ka qayb qaadan karaan tababarada waa inay ku qortaa. Macallinku risiq buu raadsanayaa, reeraa sugaya. Waqtigu teachingka samayn lahaa ee reerkiisa u xamaalan lahaa, haddaa taa tababar baan ku siinaya, dee ku iman maayo. Marka maxaa laga rabaa? Waa inaad runtii isku beegtaa, waa inaad isku hagaajisaa schedule-kiisa, waa inaad isku habaysaa oo waqtiga uu teachingka gelayo iyo waqtiga tababarka aad siinayso waa inay kala duwanaadaan, ood la egtaa macalinka duruufihiisa. Qodob saddexaad baa arrintan raacaya oo waa maxay? Macalinka marka aad tababarka siiso waa inay waajib ku tahay wixii aad ku tababartay inaad ka aragto. Wixii la baray ee lagu tababaray waa in galaaska uu dhiga dhexdiisa laga arkaa. Waa qodob aada u muhiim ah oonu tababarku iska noqon oo keliya mid berdhiya meel lacag lagu qaatay. Waa inuu noqdaa mid dabagal lagu sameeyo macalinku inuu fuliyey wixii lagu tababaray. Daawada, qodobkan waxaa ku raacaya macalinka markaad tababar siinayso aada u muhiim ah. Weliba tababarku waqti dheer uu qaadanayo, waxaa loo baahan heshiis inaad la gasho macalinka si aanu goobtaada waxbarasho uga tegin. Haddii macalinka inta aad ku daasho, intaad aqoon geliso, intaad lacag geliso, haddana berri ka maalin uu kaa tago, sida in badan ka dhacday maanta macalimiinta dalkeena lagu tababaro, arrintaas akhritaanka waxay kugu keenaysaa niyadjab bay kugu keenaysaa, quality waxbarashana hoos loo dhimaysaa. Marka heshiis cad waa in macalinkaad la gashaa inuu kula joogo muddo xadidan marka aad tababarka aad siiso. Dabada qodobka labaad wuxuu tilmaamayaa inay muhiim tahay haddii la rabo in la tayeeyo macalinka, waa in macalinka tababar la siiya joogto ah. Tababarka cid kastaa daawada u baahan, maamul sare haddaad tahay, maamul hoose haddaad tahay, professor haddaad tahay, haddii aad ka hooseysaba, tababarka waa loo wada baahan yahay. Xirfaday u baahan tahay macalinimaduna waa xirfad la baran karo. Macalinimo laguma soo dhasho, waa waxaad baran karto. Laakiinse maxaad u baahan tahay? Inaad ogolaato in lagu tababaro, inaad ogolaato aqoontaada kor inaad u qaato. In badanoo macalimiinta ka mid ahi waxay aaminsan yihiin tababar inaanay u baahnayn, laakiinse arrintu sidaas ma aha. Arrintu waxa weeye qof kasta tababar waa u baahan yahay, qof kastana aqoontiisa kor inuu qaado waa u baahan yahay. Marka haddii aad rabto inaad tayeyso waxbarashadaada, waa inaad tababaro joogta macalimiinta aad siisaa, adigoo qorshay u sameynaya tababarada, adigoo macalimiinta waqtiga helaya runtii firaaqada ku beegaya, adiga oo ku dabagelaya inay macalimiintu fuliyeen tababarkii aad siisay oo galaasaadka dhigina ay ku fuliyeen. Dabada qodobkaasi waa kii labaad. Qodobka saddexaadi waxa uu yahay waa inaad heshaa macalimiin qualified ah oo kugu filan oo si fiican u fulin kara manhajka. Qodobkan daawada waa qodob aada u muhiim ah, bal waa qodobada maanta su'aalo badan ay ka taagan yihiin waxbarashada dalkeena marka laga hadlaayo. Qodobkan waxa ugu horreeya soo hoosgalaya oo qodobkiisa koowaad noqonaya, macalimiinta aad qaadanaysaa waa inaanay dhammaan wada noqon macalimiin part timers ah. Maanta macalimiinta dalkeena ka shaqeeya, weliba jaamacaadka ka shaqeeya, 90% waxa ay yihiin macalimiin temporary yihiin. Macalimiinta full timerska ee si muxuu ahayey permanent ah ugu dhiga goobaha waxbarasho aad bay u kooban yihiin. Arrintaasi waxay khalkhal weyn ku abuurtay saraaxatan tayeenta waxbarashada. Sababtu waxay tahay macalinku markuu runtii permanent yahay, macalin joogto ah macalinku markuu yahay oo goobtaada waxbarasho uu joogto ku yahay, maha keliya inuu teaching samaynayo, intaas oo wax oo runtii ardayda u baahan yihiin ayuu ardayda la qabanaya. Ardayda waxay u baahan yihiin counseling, in lala taliyo u baahan yihiin oo talooyin la siiyo ayay u baahan yihiin. Ardayda waxay u baahan yihiin activities ka baxsan runtii muxuu ahay teaching and learningka in la siiyo oo lala qabtay u baahan yihiin. Ardayda waxay u baahan yihiin in runtii la baro intaasoo xirfadood oo runtii ay ku horumaraan bay u baahan yihiin. Macalinka haddaanu waqti u haynin, haddaanu joogto ahayn, arrimaha waxba kama qaban karo. Waana arrimaha ugu badan maanta dalkeena ka jira. Macalimiintu intooda badan waa macalimiin runtii aan joogto ahayn.
Waxaa laga macalinku intaasoo institution oo kala duwan ayuu wax ka dhigayaa, mid kasta waqti yaroo kooban buu joogayaa. Taasi maxay keensanaysaa? Ardaydii waqti badan inaanu gelin. Taasi waxay keensanaysaa ardaydii macalinka inaanay helin. Taasi waxay keensanaysaa responsibilityga macalinka iyo commitmentigiiba inuu aada u yaraado. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay marka la rabo macalinka in la tayeeyo, waxaa ugu muhiimsan in runtii macalinku noqdo macalin joogto ah. Qodobkaa waxaa raacaya waa in macalimiintu inay kala leeyihiin levels, waa inay kala leeyihiin grading system, waa inuu jiraa, waa inay macalimiintu kala sarreeyaan. Macalinka shalay toola yimi iyo kii weligii dhigaayay, macalinka PhD da haystaa iyo ka digriga haystaa, waa inaan isku lacag waa inaanay noqon, isku grade waa inaanay noqon. Waa in grading systemka la yaqaano caalamka waa inay jaamacaddu ay leedahay, oo kasoo bilaamaya assistant lecturer, lecturer, assistant professor, associate professor, full professor. Mid kastaana ay shuruudaheeda iyo criteria-da ay leedahay. Markaasaa waxaa imanayaa macalinku inuu hiigsado inuu meel gaadhayo. Qodobkan dawada waxaa ku raacayo qodob aada u muhiima ah: macalinka galaaska dhigaya iyo ardayda u dhigaya waa inay runtii tiradoodu wax macquula noqotaa, oo macalinkii keliya waa inaanu 100 arday u dhigin. Waxaa laga yaaba maanta dugsiyadana qaar ka mid ah waxaad arkaysaa 70 arday oo yaryaroo ciyaala oo hal macalin wuxu dhigayo. Arrintaasi maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa macalinku suurtagal maaha arday kastoo galaaska ku jira inuu siiyo maskaxdiisa iyo muxuu ahay attentionkiisa inuu siiya aad bay u adagtay. Waxaana la idhahdaa waa muhiim ardaygu markuu yar yahay in nambarka la yareeyo galaaska. Bale standardka caalamka markaad raacdo, waxaad arkaysaa waxay dhigayaan 20kii ardayba hal macalin waana kusoo hagaaga. Meelaha qaar ba ka duwan oo dhigaya 10kii ardayba hal macalin waa inay helaan. Jaamacadaha marka la imaado, way jiraan jaamacado badan oo galaasaadka isu geeya, laakiinse shardiba markaa laftigeeda la dhigayo, macalinku markuu common courses bixinayo uu arday badan u dhigayo, waa inuu leeyahay assistant, waa inuu leeyahay dad caawiya oo ardaydan runtii u diro oo ardaydan wixii ku adkaada ka caawiya, waa inuu macalinku leeyahay. Saa daraadeed galaasku inuu farabato oo 60, 70, 80 uu gaadhaa, runtii tayada waxbarashada waxba iyadana u dhimaysa. Qodobkan dawada waxaa ku raacaya macalinku maadada uu dhigayo waa inuu haystaa takhasus, waa inuu haystaa, waa inuu ku takhasusay. Macalinka engineering ku takhasusay waa inaanu business aanu dhigin, waana waxyaalaha ugu badan maanta dhaca. Waxaa loo baahan yahay macalinku waa inuu dhigaa fieldku takhasuska uu ku leeyahay. Fieldka waa inuu ku talax tagaa, waa inuu isaga awoodda saaraa, waa inuu khabiir ku noqdaa fieldka. Laakiinse macalinku inuu dhigo intaasoo maado kala duwan oo markaa mid kastana uu dhigo, maxay keensanaysaa? Maskaxdiisu inay kala tagto. Waxay keensanaysaa mid kaliya inaanu ku fiicnaanin. Marka maxaa loo baahan yahay? Macalinku waa inuu focuska meel saaraa. Kulliyad kastaana waa inay macalimiinta si u kala fiican yihiin mid kasta meel lagu hagaajiya. Iyada laftigeeda waxaa lamida dugsiyada waxbarashada hoose, waa inay macalimiinta u kala sameeyaan siday ugu kala fiican maadada, oo maado kasta macalin gaaro aada u yaqaana lagu qoraa. Daba qodobkaasi waxa weeyaan waa kii saddexaad. Waxaanu ka warramayaa haddii aanu rabno waxbarashada inaan tayayno, waxaa loo baahan yahay waa in macalimiin ku filan oo joogto ah oo grading system leh oo dhigaya takhasuskii loogu talagalay waa inay jiraan. Galaaska u dhigayaanna waa inuu yahay galaas runtii nambarkiisu kooban yahay oo ku habboon. Qodobka afaraadadu waxa weeyaan, haddaynan rabno macalimiinta inaan tayayno, waa inaan macalimiinta si joogtaa loo qiimeeya, qiimeyn cadaalad ku salaysan. Macalinka marka la qiimeynayo waa muhiim, laakiinse waa in afar dhinac laga qiimeeya macalinka. Macalinka mar wax laga qiimeynayo teach and learning, qaabka wuxuu dhigaya la qiimeynaya, oo qiimeyntiisu aad bay muhiim u tahay. Waxaa qiimeynaya maamulka ayaa qiimeynaya, waxaa qiimeynaya ardayda qiimeynaya, waxaa qiimeynaya macalimiinta kale la u dhigma ayaa qiimeynaya. Qiimeyntiisu waa muhiim, laakiinse qiimeyntaas laftigeeda waxa muhiim ah marka la sameynayo si taxadir leh oo cadaalad ku salaysan tahay waa in loo sameeyaa. Qiimeynta labaad ee muhiimka waxa weeyaan macalinka waa in la qiimeeyaa oo la eegaa macalinku publications ma leeyahay, research ma sameeya, wax ma qoray, wax ma daabacay. Iyadina waa in la qiimeeya. Waa in la qiimeeyaa, dhinac kale laga qiimeeyayo macalinku service ma u sameeyey jaamacadda ama goobta waxbarasho ama dugsiga waxbarasho, wax service uu qabtay ma jiraan, wax ma ku soo kordhiyey maamulka, wax ma la qabtay ardayda, ma la taliyey, ma ka qayb galay activitieska ka baxsan muxuu ahaay goobta waxbarasho ee ay maamulka u diraan, ma ka qayb qaatay? Waa in la qiimeeyaa. Waxaa kaloo la qiimeynaya macalinku communityga wax ma u qabtay, communityga wax ma ku soo kordhiyey, Community-ga wax ka mida oo loo baahan yahay ma sameeye? Consultancy ma sameeye? Ummadda wax ma la qabto? Qiimeynahaasoo dhan maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan macallinku inaanu ku koobnayn oo keliya qalin iyo sabuurad. Waa la qiimeynaya macalinka, si dhammaystiran baa loo qiimeynaya, maadaama la rabo community-ga macallinku inuu wax ka bedelo. Haddaba dawad qiimeynta marka la sameeyo maxaa muhiim ah? Qiimeynta waxa ka soo baxa waa inay macalinka wax ka bedelaan. Haddii macalinka qiimeyntiisu aada u sarreyso, aada u fiicnaado, waa in la siiyo abaalgud iyo jawaa-is, waa in la siiyo oo kor loo qaada macalinka. Waxaa kaloo laftigeeda muhiim ah, macalinka waxa ka soo baxa, resultiga ka soo baxa qiimeynta, waa in loo sheegaa, waa in lala socodsiiyaa, hadduu dood ka qabana waa in lala wadaaga. Dabada qodobka shanaad ee ku soo khatiminaa waxa weeyaan, haddii aan rabno macalinka inaanu qiimeyno, dabada haddii aan rabno inaan tayada waxbarashada wax ka bedelno, macalinkaynu wax ka bedelno tayadiisa, waxaa loo baahan yahay waa inuu macalinku noqdaa satisfy. Macalinku waa inuu raalli ka noqdaa meeshan waxuu wax ka dhigaayo, qaabkan wuxuu u dhigaayo, qaabkan loola dhaqmayo. Satisfy waa inuu ku noqdaa, waa inuu raalli ka ahaadaa. Satisfaction waa inay jirtaa meesha. Oo taasi siday ku imanaysaa? Sidee baan macalinka uga dhigi karnaa inuu runtii ku qanacsanaado waxbarashadan uu ummadda u hayo, meeshan uu wax ka dhigayo inuu ku qanacsanaado? Sidee baan uga dhigi karnaa? Kow, waxaan uga dhigi karnaa waa in runtii la sameeyaa macalinka, waa in survey lagu sameeyaa, waa in la baadhaa macalinka, su'aale la weydiiyaa oo form laga buuxiyaa sanad kasta, la leeyahay: macalin, ma ku qanacsan tahay goobtan waxbarasho, qaabka lagula dhaqmaayo, qaabka runtii muxuu ahay aad u shaqaynayso, ma ku qanacsantay? Macalinku markaa dareenkiisa oo dhan buu sheegayaa, waxaanu ku qanacsanayn buu sheegayaa, wuxuu ku qanacsan yahay buu sheegayaa, siduu meesha raalli uga yahay buu sheegayaa, wuxuu sheegayaa. Arrintaa marka la sameeyo, waxa ka soo baxa waa la dhaqangeliyaa. Haddii ay ka soo baxdo macalinku wax badan inuu diidan yahay, waa in wax laga qabtaa. Waxyaalaha ugu muhiimsanee maanta la rabo wax laga qabto weeyaan. Haddii la rabo in macalinka la tayeeyo, macalinka mushaharkiisa waa in wax iska bedelaa. Mushaharka yara macalimiinta la siinayo, ama ha noqdo dugsiyada waxbarashada hoose dhexe ama jaamacadaha haatee, waa inay wax iska bedelaan. Waxaa kaloo muhiim in wax iska bedelaan runtii facilitieska macalinka la siinayo. In badanoo macalimiintiina ka miday maanta goobaha waxbarashay tegayaan kuma haystaan meel ay wax ku diyaariyaan, meel ay wax ku baadhaan, meel ay fadhiistaan, meel ay ku shaaheeyaan, meel ay ku nastaan. Marka waxaan u baahan nahay inaan taa laftigeeda wax ka bedelno oo goobaheena waxbarasho, goobahaaga waxbarasho aad wax ka bedesho. Waxaa kaloo muhiim ah marka surveygaa la sameeyo, macalinku la ogaado cabashadiisa, in wax laga qabto, lana hagaajiyo macalinka, lagana dhigo inuu runtii ku noqdo, ku qanco goobta waxbarasho wax ka dhigayo. Markaasaa waxaa imanaya inuu wax badan runtii uu shaqeeyo. Qodobka waxaa ku raacaya, macalinku mar kasta waa inuu dareemaa in goobta lagu ixtiraamayo, in xuquuqdiisa la ilaalinayo. Haddii laakiinse taa uu waayo, wax kasta ood siiso macalinku kuma qancayo. Marka haddaba qodobkan shanaad wuxuu tilmaamayaa, haddii aan rabno macalinka in la tayeeyo, macalinka niyadiisa waa in la hagaajiyaa, macalinka dareenkiisa waa in la ilaaliyaa, macalinku wuxuu filanayo waa in la siiyaa ee wanaaga. Haddii laakiinse macalinku aanu runtii ku qanacsanayn mushaharka la siinayo, meeshuu wax ka dhigay, qaabka ula dhaqmayso, meesha wuxuu ka dhigayaa, facilitieska ay siinayso, haddii aanu ku qanacsanayn, uma gudbinayo ardayda wixii la rabay inuu gudbiyo. Markaa si taa loo helo, waxaa markasta muhiima si joogtaa sanadkii in loo eego macalinku raalimaya, macalinku ma ku qanacsanya meeshu wax ka dhigayo, maxaa u baahan wax laga bedelo. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, oo haddii shantaa shay ay tayeyntu macalinku u baahan tahay, maxaa jaamacaadka Somaliland ama dugsiyada waxbarashada Somalilandba maxay wax uga qaban waayeen? Maxay jaamacadka soo hagaajin waayeen? Jawaabtu waxay tahay, waxyaalaha ugu waaweyn ee hortaagan jaamacaadku inay macalimiin tayala qaataan ama ay haystaan waxa kow ka ah dhaqaale xumo, dhaqaalaha jaamacaadka soo gala oo aada u yar, fiiga ardayda jaamacaadku ay ka qaadaan aad bay u koobanta. Markaan u eego dugsiyada hoose ee Somaliland, dugsiyada qaar ba macalimiinta maanta ardayda maanta laga qaadaa lacag gaadhsa $80, halka jaamacaadku in badan oo ka midi hay ardayga ka qaado bishii $40. Halka waxaa kaaga caddaanaya inaanay lacag badan jaamacaadkani soo gelin. Laakiin su'aal kalead isweydiinaysaa oo waxay tahay, jaamacaadku sidee bay lacag ku samayn karaan oo ay macallimiin fiican ku heli karaan? Waa su'aal meesha ku jirta. Waxay kow ku heli karaan, horta jaamacaadku waa inay awoodda saaraan Ama dugsiyada waxbarashadu waa inay awoodda saaraan macalinka, waa inay awoodda saaraan. Waxaa jira jaamacado badan, dugsiyo fara badan oo awoodda saara suuqgeynta. Waxaa jira qaar awoodda saara bilicda iyo muuqaalka iyo dhismaha. Waxaa jira qaar awoodda saara jaamacado kalena soo xidhaan. Laakiinse qodobka loo baahan waxa weeyaan dhaqaalaha yare kooban ay haystaan waa inay awoodda saaraan macalinka, waa inay saaraan. Qodobka labaadee runtii ay ku samayn karaan dhaqaale ama ay macalimiinta ku tayin karaan waxa weeyaan waa in runtii ay fundraising sameeyaan. Lacag aan tan feega ahayn waa inay raadiyaan, meel kale ay ka raadiyaan, communityga ka raadiyaan, dibadaha ay ka raadiyaan. Waxay kale ku samayn karaan iyadoo ay ka qayb qaadato wasaaradda waxbarashada Somaliland in macallinkii la tayeeyo oo jaamacaadkii ama dugsiyadii laga caawiyo si dhaqaale ku heli lahaayeen. Waxaa kaloo runtii ay ku tayan karaan macalimiinta iyagoo jaamacaadku intay isu tagaan urur samaystaan, kadibna macalimiinta tayada leh ee aadka u wanaagsan ee dibadaha jooga PhD da haysta ay wadaagaan, oo intay soo wada kaxaystaan lacagtii kala qaybsadaan, oo markaa macallinku uu noqdo macallin u shaqeeya intaasoo jaamacadood. Arrintaasi waa arrin suurtagal ah in macallimiin tayale inta la keeno jaamacaadku ay wadaagaan. Laakiinse taasi maxaa ku iman kartaa? Waxaa ku iman kartaa inay jaamacaadku midoobaan, inay jaamacaadku urur samaystaan, ururkaasi inuu noqdo urur ka shaqeeya siduu jaamacaadku wuxuu la qaban lahaa. Dawada intaasi kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ee barnaamijka Macalinka TV-ga in aad wax badan kala baxdeen. Waa barnaamij aanu filayno in daawadayaasha inta daawata ama sida joogtada ula socotahay ay runtii ka baran doonto aqoon dheeraadoo la xidhiidha maamulka iyo maareynta. Qaybtana waxaan jeclay toddobaadkan intaasi inaynu kusoo koobno ama aynu kusoo afmeerno. Waa dhinaca farsamada isna uu ahaa Cabdiraxmaan Yare iyo dhammaanba inta kale ka qayb qaadatay, ugu horeeya profesorka barnaamijka Mubaarak Ibraahim Ar.